الحمد لله رب العالمين، يسمع دعاء الخلائق ويجيب، يغفر لمن استغفر ويرحم من استرحمه ويستر العصاة ويصلح المعيب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المهيمن الرقيب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الحبيب، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, laba jimco waxa aynu ka soo warannay sida Qur'aanka Kariimka ahi uu soo bandhigo in imtixaan adag marka qofka la mariyo ama bulshada ama ummadda, ama ha noqoto mid jidheed oo xanuuna ama mid adduunyo iyo dhaqaalo iyo kuwa la midka ah, in faraj badani ka dambeeyo, nicmo badanna uu ku gebagaboobayo. Qisadii Nebiyullaahi Yuusuf oo kooban ayaynu dul marnay. Insha Allahu tacaala mar baynu Suuratu Yuusuf jimcayaal badan qaadan doonaa. Waxa aynu maanta bilaabaynaa insha Allahu tacaala asbaabta iyo sababaha marka uu qofku arrimaha marka uu qofku la yimaado in dhibtii laga dulqaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibtii ka faydo sabab u noqon kara. Arrimahaasi way fara badan yihiin. Waxaa runtii innaga oo Qur-aankana eegayna qasaska ku soo arooray waxaa ka mid ah qaar lagu qowlayo oo lagu dhawaaqayo, ficilkeedana la muujinayo. Qaar waxaa ka mid ah waxyaaba aada iska ilaalinayso macaasidii iyo dunuubtii ah. Qaar waa ducooyin iyo dikri, qaar waa sadaqo iyo waxbixin iyo wixii la mid ah, iyo qaar kale oo fara badan. Waxa aynu maanta in yar dul istaagi doonaa dhib soo wajahday nebi ka mida ambiyadii Ilaahay, wa huwa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, oo tolkii iyo dadkii loo diray diintii iyo dacwaddii intuu u bandhigay oo uu kula dadaalay, dabadeedna ay xaqii qaadan waayeen oo ay khad kala mareen, isagoo aan la odhan ka dhaqaaq, cadho darteed uu ka xumaaday xaqa ay qaadan waayeen ayaa uu ka dhaqaaqay, isagoo aada uga cadhooday xaaladda ay ku sugan yihiin iyo iimaankaa ay qaadan waayeen. Laakiin amarkaa isaga ah oo uu iska fushaday isagu ee uu ka dhaqaaqay, amar xagga Ilaahay ka yimid muu hayn. Waad quusatay, haddaba ka dhaqaaq, waa lagu fasaxay lama odhan. Isaga oo aan amar Ilaah helin, dacwaddiiyo diinta dadka gaadhsiin la yidhi uun oo aan amar la siin ah, mar haddaad ka quusatay iskaga dhaqaaq ama xalkaa kala samee, ayuu cadhadii ka dhaqaaqay. Markaa kiis buu galay weeye, kiis buu xagga Ilaahay ka galay macnaheedu weeye. Dabadeedna waxa dhacday sida Qur'aanka Kariimkii inoo sheegay in dooni iyo xaggii xeebta uu kacu dooni raacay, doonidii ay culays dareentay, doonidii inay dadkii wada halaagsamaan iyo in qaar ka midii halaagsamaan, akhafu dararayn bay culimada usuulku yaqaana, in doonida dadka ku jiraa ay wada degaan markay khatarta si kale oo looga maarmi waayo ay jiraan, ay khatar kugu soo wajahan tahay, iyo in la khafiifiyo oo inna badbaado inna ay waxa weeye dee shilkaa iyo dhibtaa ay ku dhacaan.
Qofna ma jecla in dhibtu soo gaadho, doonidiina way halaagsamaysaa haddii miisaankan iyo culayskani uu koro. Deedna waxa ay noqotay aynu qori tuuranno, qof waliba uu jeceliya ka soo baxa nasiibkiisa culayska iyo miisaanka intaa kilo oo garaan baa la dhimayaa, isna waa la ganaaxaya. Waxaa soo baxay oo markii qorituurku dhacay soo baxay qorigii iyo nasiibkii maxay? Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, in badda loo tuuro oo miisaanka la dhimo, inta kalena ay socoto. Dee baddii baa lagu tuuray, doonidiina waa badbaaday, dadkina waa dhaqaaqeen. Ilaahayna waxbaa uga jeeda, Ilaahayna sir buu uga jeedaa. Natiija inay ka soo baxdo tan aynu soconnayna Ilahay waa uga jeedaa. Xuut nibiri ama kalluun weyn ayaa halkan usii joogay, qab waaba liqayba, calooshuu gashaday. Waa sir Ilaahay. Bal adiga oo gebigaagaba uu libaax ku liqay soo sawiro, oo haddana libaaxaa ku liqay caloosha uu ku geeyey oo aanu intaa ku xaganna. Sirta culimmadu ay sheegaan waxa weeye, ee ay culimmadu runtii qisadaa markay ka hadlayaan, waxay hayuun ganaax yar oo la ganaaxayo jeelkaa caloosha nibiriga in lagu yaro ganaaxo ee aan dhib kale soo gaadhin. Haddii uu khatartaa galay, waxa ay noqotay waa habeen, waa bad, waa calooshii maxay? Waa calooshii nibiriga. Waa saddex mugdi ama saddex gudcur buu Qur-aanku cabiray. Wadannuuni id dahaba muwaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaat. Wadannuun saaxib alxuut waa loogu maaday, kii ay kalluunka ama nibiriga saaxiibka ahaayeen, saaxib alxuut, kii nibirigu liqay kumuu ahaa? Yunus calayh. Ilahay saas ugu cabiray. Markuu iska tegey ee uu liqay ayaa fanaadaa fi ulumaat, mugdiyo dhexdood ayuu ka dhex dhawaaqay. Mugdiyo jamaca waa saddex mugdi bay culimmadu yidhaahdaan. Waa saddexdaa aynu sheegnay, waa madowgii iyo calooshii nibiriga ee uu galay, waa meel gudcura, waa mugdigii habeenka, waa mugdigii badda ayuu ku dhawaaqay. Fanaadaa fi ulumaati, halkaasuu ka dhex dhawaaqay. Maxaa uu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaa iyo dikriga oo ka kooban saddex arrimood, saddex qodob ka kooban. Laa ilaaha ilaa anta waa tawxiid, waa Ilaahay oo la kali yeelo. Laa ilaaha ilaa anta, tawxiidkii buu qabsaday. Tawxiidkaa lagu badbaadaa, walaalayaal, ogaada. Tawxiidkaaga sax, tawxiidkaaga ilaasho, waa furo weynoo farajka ah, ilaaliyaana caqiidadu kaa xumaane. Laa ilaaha ilaa anta. Laba, subxaanak. Markuu Ilaahay weyneeyey ee uu yidhi Ilaahayow, cid xaq lagu caabudaa, cid baadil lagu caabudaa waa jirtaa, laakiin cid xaq lagu caabudaa ma jirto oon adiga ahayn, ee uu tawxiidkii sugay ee Ilaahay uu qiray, kelmaddaa weyn uu ku dhawaaqay ayuu subxaanak, waa kelmad kale soo dhacday iyaduna, xumaan oo dhan Ilaahow adaa ka hufan. Waxaa la yidhaha altanziihu waltasbiix baa la yidhaha. Iminka markaynu subxaana rabbiya alcadiim leenahay, subxaana rabbiya alaclaa markaynu leenahay, macnaheedu waxa weeye Ilaahayow xumaan ma geydid, xumaan lagaa sheego Ilaahow xumaan waad ka dahirantay, nadiif baad ka tahay, xumaan adiga laguma soo agmariyo. Cidda adiga xumaan kuula soo qastidaana waa been iyo dulmi ay ku dhaceen. Subxaanak waa tawxiid, waa tasbiix iyo ictiraafun biاldanbi waltawbatu min alkhadii'a. Dembigiisii inuu qirtay oo uu yidhi maxay? Wuxuu yidhi dembigaygii waan qirtay, innii kuntu min aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeyey amar la'aan baan iskaga soo dhaqaaqay, dulmi baan sameeyey, Ilaahayow waan ku weyneeyo, tawxiidkaagii baan qabsaday.
Ilaahayow, tasbiixdaadii iyo xumaan inaan kaa hufaan qabsaday. Ilaahayow, dembigaygii baan qirtay. Intaasuu sheegay. Ilaahayow, waxay dhahaan culimmadu, markuu intaa yidhi muu odhan "Ilaahayow, dhibtan i haysata iga dulqaad", kama muuqato. Waxay dhahaan culimmadu, waxay ku jirtaa kelmadda ah "Innii kuntu min aldaalimiin". Innii kuntu, kiiskaygii qirtay ee Ilaahayow iga fuji weeye. Kiiskaygii qirtay, Ilaahow iga fuji, waad i arkaysaaye. Halkaynu u soconnaa waa halkan. Markaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu", waanu ka aqbalay. Markaa ducadan eegata fadligeeda: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu", waanu ka aqbalay ducada iyo towxiidka iyo tasbiixda iyo dembigaa uu qirtay, waa ka aqbalnay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Wanajaynaahu min algham, murugtii, walaacii, walbahaarkii, rafaadkii, dhibtii haysatayna waa ka badbaadino, waa ka dulqaadnay. Halkaan u socdaa weli halkaa maaha. Arrintani tolow ma Nebiyullaahi Yuunus unbay inta ducada noocana iyo dikrigan markuu yidhaahdo ma isaga oo qura uunbaa lagu badbaadinayaa, mise cid kasta oo dareenka noocaasa laga helo oo towxiidkiisa si yaqiina ugu dhawaaqa oo si yaqiina u ilaashada oo Ilaahay xumaan ka hufa oo dembigiisa qirta? Ma Nebiyullaahi Yuunus unbay ku gaar tahay, mise waa caam oo cid kasta oo arrinkaas samaysa, ducadaana ilaashata, sidaana ula timaada, Ilaahay dhibta uu ku jiro ama dhibta ay ku jirto ummaddaasi ama ciddaasi waa laga badbaadinayaa? Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu uhi: "Wakadalika nunji lmu'miniin", sidaasaanu dadka mu'miniintaana u badbaadinaa. Waa intaan u socday, waa taa bushaaradii. "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin" waa dawo, waa dhibta waxyaabaha Ilaahay ku qaado iyo kurbooyinka ummadda haysta ama shakhsiga haysta. In ducadaa la bartaa waa mid muhiima. Sidaa Nebiyullaahi Yuunus loo badbaadiyey ayaa loo badbaadinayaa cidda kale ee arrinkaas samaysee dariiqii Nebiyullaahi Yuunus qaada ee sidaa Ilahay ugu soo noqota. Wakadalika nunji lmu'miniin. Halkaa markaynu marayno, waxaa muhiima, walaalayaal, inaad ogaataan waxaa jira magaca la yidhaahdo ismullaahi alacdam. Magacyada Ilaahay way badan yihiin. Riwaayaadka saxiixa qaarkood waxa weeye 99 bay yidhaahdaan. 99-ka culimada qaar baa yidhahda 99-ka riwaayaddaasi sheegtay macnaheedu maaha in kale oo siyaadiyi ma jirtaane, way ka sii siyaadsan yihiin. Culimada qaar baa yidhahda oo iyaguna ka hadla. Bimacnaa magacyada Ilaahay way badan yihiin, laakiin waxaa ku jira magac ismullaahi alacdama, magaca Ilaahay ee weyn, kaasoo arrinkiisu yahay cidda Ilaahay ku barida Ilaahay waa ka aqbala. Ismigaa iyo magacaa isaga ah, ducadanna fadli gaara ay leedahay, Nebiyullaahi Muxamedna uu xadiis oo saxiixa kaga warramay. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay lagu baryo uu aqbalaa waxa weeye "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin" bay yidhahdaan. Magacyo kale oo iyagana runtii culimmada qaar ay ku sheegaan ayaa muhiima. Waxaa ka mid ah Allah ama Allaahumma, waa isku mide, waa lagu sheegaa kaana. Alraxmaan, Alraxiim waa lagu sheegaa. Alxayu alqayuum waa lagu sheegaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Sidaa darteed tale ahaan waxaan u soo jeedin lahaa magacyada Ilaahay in Ilaahay lagu baryo dhammaantood, lianna Ilaahay baa yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Magacyada Ilaahay ku barya. Ilaaha xamiidka ahow, Ilaaha haniga ahow, Ilaaha ghafuurka ahow, Ilaaha raxiimka ahow, Ilaahay ku bari. Laakiin Magacyadaas sida gaarka ah loo sii calaamadiyey, culimada qaarna yaa da ljalaali walikraam bay yidhahdaan. Kuwa qaar loo sii calaa ismullahi alacdamka lagu sheegay ee laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ay ka mid tahay, ee qolo kuwaa kaleynu sheegnay ay ka mid yihiin. Mar labaadaan ku celiyay: Alraxmaan Alraxiim, Alxay Alqayuum, Allaahumma ama Allah iyo yaa da aljalaali waalikraam, in aad aad carabka ugu badiso oo aad ku dadaasho. Bal nebigu wuxuu yidhi yaa da aljalaali walikraam oo kale wuxuu yidhi ku celceliya oo laazima. Waxaan jecelahay haddaba xadiidkaa isagaa, waxaan jeedaa ducadaa iyada ah, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu ka yidhi? Bal u fiirso xadiidkan oo saxiixa ah ee imika sheegayay. Xadiidka waxaa warinaya Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu, Nebi Moxamed buu ka warinaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ducadii hadda tawxiid bay ahayd, hadda tasbiix bay ahayd, hadda ictiraafun bidembi bay ahayd, intiibuu duco nebigaa cabiray inay duco tahay. Wuxuu yidhi ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunis, waa Dhannuun ama Dhinnuun, dacwatu Dhinnuun uu ku ducaystay, iddacaa biha, tii uu ku ducaystay, wa huwa fii batni alxuuti, markii uu nibiriga ama kalluunka weyn calooshiisa galay, ee ahayd laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ahayd. Hee, wuxuu nebigu yihi fainahu lam yadcu biha rajulu muslim, qof muslimi ducadaa kuma ducaysto. Haye, fii shayin, arrin uu leeyahay, wuxuu doonaha noqdee, qad weligii arrin uu leeyahay ducadaa Ilaahay uguma baryo inuu Ilaahay ama wax ku siiyo khayra ama dhib kaga dulqaado shay uun, ila istajaaba Allah. Haddii uu Ilaahay ku baryana Ilaahay ducada waa ka aqbalaya. Nebi Maxamedna shaambadii buu ku dhuftay. Taabiciga weyn ee Alxasan Albasri wuxuu yidhi, waa culimada qabta laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin inay ismiga Ilaahay weyn tahaye, wuxuu yidhi ismiga Ilaahay weyn ee haddii Ilaahay lagu baryo uu aqbalo, ee haddii lagu weydiistana uu siiyo ee uu bixiyaa, waxa weeye waa kan. Waayo Ilaahay baa yidhi Nebiyullaahi Yuunus dhibtii ku dhacday markuu yidhi ayaa Ilahay muxuu yidhi fastajabnaa lahu, waa ka aqbalay, wanajaynaahu min alghami, dhibtii baanu ka badbaadinay. Muxuu Ilahay? Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana dhibta waa ka faydaynaa. Waxaa ku raacay isaguna taabiciga weyne kale Saciid ibn Lmusayib ama Saciid ibn Lmusayab, labada waa la akhriya, yaada oo la fadxeeyo iyo yaada oo la kasreeyo. Nawawi laakiin wuxuu yidhi in la fadxeeyo ayaa badan. Markaynu soo ururino, ilan mixankii dhacay farajkii baynu sugaynaa in sha Allahu tacaala. Farajku wuu imanayaa, waxbaa iswada furfuraya, waa la is-imtixaamaye, qaar baa ku dhacay imtixaanadii, qaar baa baasay, Allah inaga dhigo kuwa baasaye, qaar baa ku dembaabay, qaar baa Ilaahay xaggiisiiba ka jeestay, qaar baa Ilaahay u noqday oo Ilaahay gacantii hoos dhigtay oo Ilaahay baryey markay mashaakilaadka yimaadeen, qaar baa asbaab kale iska cuskaday. Walidaalika maalmihii arrintan cuslayd waxaan idinku odhan jiray waar faraxasha oo asbaabaha soko la kaalaya, laakiin lacallahum yatadaracuun way ka maqan tahay. Bal u fiirsada haddaa telefoonka, bal eega, way ka maqan tahay. Waar Ilaahay barya inuu dhibta inaga qaado kuma jirto, faraxasha ugu horraysa. Marka aqoon la'aan baynu u ictibaarinaynaa inay ka dhinayd oo la soo xawilay tii caalamka oo dhan, weliba caalamka gaalada inta badan ay tajribeeyeen. Marka wixii wanaagsan ay tajribeeyeen ee adduunkeenna wax ka taraya waa la qaadanaya, laakiin miyaan Ilaah in lagu xidhmaa miyaanay wax walba ka weyneyn? Taa maxaa loo ilaabay? Taa maxaa looga tegey? Waxaynu arrimahan u adkaynaynaana waxa weeye inugu celcelinaynaa in caqiidada qofka muslimkii ay noqoto caqiidadiisu mid toosa oo Ilaahay ku xidhan. Wax waloo uu qabanayna xagga Ilaahay waa in la horraysiiya iyo Ilaahay lagu xidhnaado. Marka maanta asbaabta farajka Ilaahay dhibta ku qaado maxaa ka mid a? Ducadii Nabiyullaahi Yuunus ee ahayd, maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Haddii aanad xifdisanayn qoro, haddaanad carabi ku garanayn ha laguu qoro ama ha lagu xifdisiiyo. Ku dadaal noloshaada inay ka mid noqoto. Uma salluu وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. اللهم أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أطل حياتنا على طاعتك، وأحسن أعمالنا، وأكثر مالنا وولدنا. اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا. اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا بذي الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.